Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Jimcaha bisha Sebtembarna oo 27 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo laga soo sheegayo gobolka Sool iyo dhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan Somaliland iyo weliba dhanka Khaatumoba, kadib hanjabaad xooggan oo markaasi ka yimaatay ciidamada Khaatumo ee ku sugan markaasi gobolkaasi Sool berigiisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan dhaqdhaqaaqyada bilowday iyo Somaliland mashquulka ka jira iyo weliba xaaladaha kala duwan ee markaasi gobolka Sool xilligan ka taagan, iyo sidoo kale dhaqaaqyada dhanka markaasi gudaha dowladyahanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ka soconaya, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dhaqaaqyada ugu badan ay ka soconayaan dhanka wadanka Itoobiya, xilli Itoobiya ay sheegtay markaasi inay 5000 oo dhalinyaro ah markaasi ay tababar u furayso, islamarkaana guud ahaanba ay tababarkaasi ka qayb qaadanayaan deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa uga qaybgelaya markaasi 300,000 oo markaasi dhalinyaro ah, sida uu sheegay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo isagu markaasi ku booriyay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan tababarkaasi. Haddaba muxuu yahay tababarkan 5-ta milyan ee qof markaasi ay Itoobiya dooneyso ee dhalinyarada ah inay markaasi ku tababarto xilligan? Itoobiya waxa ay u jihaysatay markaasi isdiyaarin xooggan ayaa u muuqata markaasi inay xilligan ay ka jirto. Haddaba isdiyaarinta Itoobiya ay sameyneyso iyo sidoo kale xaaladda Geeska Afrika ayaan eegi doonaa, iyo siday haatan markaasi uu xaalkeedu uu yahay, iyo Soomaalida halkay markaasi iyagu haatan ay joogaan, iyo waxa ay markaasi iyagu xilligan diyaarsanayaan ama u diyaarsanayaan guud ahaanba xiisada iyo isbeddelka dunida xilliga markaasi ka dhacaya, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo wadamada markaasi waaweyn ee caalamku markaasi ay xilligan wadnaha farta ku hayaan. Waxaana digniino kala duwan ay kasoo baxayaan xilligan weerarada isdaba joogga ay ka soconaya markaasi wadanka Libnaan, iyo Iiraan oo sidoo kale iyaduna sheegtay inay tallaabo qaadi doonto, iyadoo laga cabsi qabo markaasi in xaaladda Bariga Dhexe haddii ay laba tallaabo qaado, sida uu sheegay markaasi mid ka mid ah hogaamiyayaasha markaasi galbeedku, haddii laba tallaabo markaasi la qaado in guud ahaanba ay xaaladdu sii xumaan doonto oo hubka halista badan ee nuclearka markaasi la isku adeegsan doono. Waxuu sheegay in laba tallaabo oo keliya loo jira markaasi in hubkaasi halista badan la adeegsado. Haddaba maxay yihiin labadaas tallaabo ayaan eegi doonaa, halkeese xaalka dunida markaasi uu ku socdaa xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayaa gobolka Sool kadib markii ay ciidamada Khaatumo sidoo kale ay sheegeen in tababar ay usoo xidheen markaasi ciidamo ay tilmaameen markaasi in la keeni doono jiidaha hore. Ciidamadan ayaa la sheegay markaasi inay ku biiri doonaan ciidanka ku sugan markaasi deegaanada bariga Sool. Waxaana sidoo kale ciidanka Somaliland la ogyahay in ay kumanaan ka mid a ciidanka militariga Somaliland iyaguna tababar loo soo xidhay. Labada dhinac waxay u muuqdaan inay diyaargaroobayeen maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyba. Haddaba diyaargarowgii ayaa durbo markaasi waxaa bilowday dhaqdhaqaaqiyo markaasi laga dareemayo dhinacyada. Waxaa sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Khaatumo uu sheegay in haddii ay Somaliland weerar kusoo qaado inay guud ahaanba ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay markaasi Somaliland ka qabsan doonaan meelo muhiim oo kale haddii ay isku dayaan markaasi inay weerar kusoo qaadaan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan markaasi ciidamada markaasi Khaatumo. Dhinaca kale Somaliland ayaa lafteedu waxaa ciidamo badan oo markaasi military iyo isugu jira markaasi guud ahaanba ciidamo gaar ah oo xilligan Somaliland ay samaysatay oo ka madax banaanba ciidankii militariga ahaa. Ciidankan lama oga markaasi shaqada rasmiga ee loo dirayo, balse wararku waxay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin ciidamo markaasi ka guud ahaanba ka tababar sareeya ama ka halis badan markaasi ciidankii militariga ee Somaliland ay lahayd. Arrinkan oo loo arkay markaa Somaliland xilligan ay taatika cusub ama qorshe cusub markaasi ula imaatay dhanka gobolka Sool iyo dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ama ka jira. Haddaba ciidankani ma ka caawin doonaa markaas Somaliland inay guud ahaanba ay riixaan ciidamada Khaatumo, xilli Somaliland ay guud ahaanba markaasi ay xilligan mashquul badan wajahayso, iyadoo hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Somaliland ay u diyaar garoobaan, meel walbana uu ka sheegay, marar badanna markaasi kusoo celceliyey difaac iyo weliba markaasi doorasho in loo wada diyaar garoobo, oo labadaasi qodob ay yihiin laba qodob oo aan kala hadhaynin, iyadoo dad badan ay isweydiinayeen guud ahaanba sida uu xaalku noqon doono haddii doorashada Somaliland markaasi ay guud ahaanba la kulmaan dadka bariga Somaliland jooga weeraro iyo sidoo kale in xaalado dagaal markaasi halka ay kasoo cusboonaadaan, maxaa la yeeli doonaa ayay dad badan isweydiinayeen. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in doorashada iyo dagaalka markaasi ay diyaar u yihiin oo ay u wada diyaar garoobeen. Dhinaca kale wadanka Itoobiya ayaa isaguna waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale ciidamo badan oo Etoobiyaan ayaa lagu arkay xuduudka dowladdeegaanka Soomaalida ilaa iyo markaasi dhanka Somaliland.
Ciidamo badan ayaa markaasi lagu arkay oo qalabaysan oo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay markaasi la arkay in militariga wadanka Itoobiya ay kusoo daabulayeen hub tiro badan, sidoo kale inay keeneen markaasi ciidamo aad u badan xuduudka markaasi Soomaaliya ilaa iyo markaasi dhanka Somalilandba inay ciidamo badan markaasi oo Itoobiyaan ay kusoo qulqulayeen ayaa la arkayay. Xeryo cusub ayayna ka samaystay markaasi dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, sida markaasi ay guud ahaanba xogaha aan ku helnay oo dad deegaanka markaasi ay noogu warrameen. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan markaasi Itoobiya ku dhawaaqday in 5 milyan oo dhalinyaro ah markaasi ay tababar guud ahaanba loo xiri doono, loo soo markaasi loo bilaabi doono, isla markaana ay Itoobiya markaasi shantaasi milyan ee dhalinyarada ah ay ku tababari doonto dhinacyada kala duwan ee markaasi dhanka kombiyuuteraadka. Waxaana ay Itoobiya sheegtay in dhalinyaradani loogu talagalay inay markaasi jaamacad soconaysa ilaa iyo 3 sano markaasi inay ku baran doonaan dhanka daatada iyo weliba markaasi kombiyuutarada waxyaaba la xidhiidha. Arrinkaasi oo loo arkay markaasi in Itoobiya u diyaargarowday markaasi dhan kastana ay ka diyaargaroobaysa xilligan. 5 milyan ayay sheegtay markaasi oo Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in ay waxbarashadaasi ka qayb qaadan doonaan oo dhalinyarada waddankaasi Itoobiya ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu la hadlay markaasi dhalinyarada deegaanka Soomaalida joogta, waxaana uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan guud ahaanba xilligan ololahaasi xoogan ee uu Abiy Axmed bilaabay, ee markaasi la doonaya in dhalinyaradaasi 5ta milyan ee dhalinyarada waddankaasi Itoobiya markaasi lagu baro arrimahaasi markaa daatada iyo kombiyuuteraadka la xidhiidha iyo weliba sidii kombiyuuteraadka daatada loo gelin lahaa. Waxaana uu sidoo kale sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in 300,000 oo dhalinyaro ah markaasi ay haystaan fursadaasi oo la siin doono dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay inay kusoo hagaageen 300,000 oo dhalinyaro ah markaasi oo dhanka dowladdeegaanka ka socda. Waa tiro aad u badan ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay, islamarkaana ah dowladda Itoobiya xilligan qorshe gaar ah ayay ka leedahay arrinkaasi oo ay dooneysaa in guud ahaanba ay markaa dhalinyarada ku jihayso dhankaas iyo kombiyuuteraadka. Wararku waxay tilmaamayaan in sanadihii ugu dambeeyay caqabado waaweyn ay ka taagnayd dhanka waxbarashada ee waddankaasi Itoobiya. Waxbarashada ugu weynna waxay ahayd markaasi in jaamacadihii waddanka ee la tegi jiray intooda badan ay wajahayaan colaado iyo arrimahaasi oo halis badan markaasi ay ka imaan karayso meelaha qaar haddii dhalinyarada markaasi lagu xareeyo ama markaasi ay ardaydu aadaan. Waxaana taasi ay keentay markaa in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya sidoo kale dhaqaalihii ku bixi jiray wadamada qaar ay joojiyeen, oo xaaladaha jira markaasi dunida colaadaha iyo waxyaabahaas ka jira in Mareykanka iyo wadamo kale oo taageeri jiray Itoobiya oo dhanka waxbarashada ka taageeri jiray inay guud ahaanba ay yaraadeen waxyaabihii ay ku taageeri jireen, taasi oo keentay in waxbarashadii Itoobiya ee ilaa iyo markaasi bilowga ama kalaas koowaad ilaa iyo jaamacada ka dhamaynayso bilaashka ahaan jirtay in wax badan ay iska bedeleen. Walow ilaa iyo haatan ay bilaash tahay, haddana Itoobiya waxa ay bilowday markaasi in wax laga bedelo waxbarashada, taasi oo keentay markaa in xilligan Abiy Axmed uu ku fikiro in dhankaas iyo markaasi kombiyuuteraadka iyo daatada iyo arrimahaasi markaasi loo jeesto, oo taasi oo xitaa ka qayb ka noqon karta markaasi in ay dhalinyaradani ay la imaadaan markaasi hab curin iyo weliba hal abuur hor leh oo dhanka kombiyuuteraadka ku markaasi khuseeya. Waxaana Itoobiya hamigeedu uu yahay markaasi inay noqoto sida wadamada India iyo China oo kale, markaasi inay ka faa'iideysato xaddiga dadka aadka u badan ee xilliga markaasi ay haysato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.